Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr, dhammaanba ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtoba, dibad iyo gudaba. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba golayaasha qaranka ee saddexda ah. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa hooyaday iyo walaalahay, eheliyadaydii iyo asxaabta iyo ubadkayga, carruurtayda oo Hargeysa joogta ayaan halkan hambalyo uga diraya. Waxaan leeyahay kullu caam wantum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
Marka ugu horeysa waxaan tahniyadeynayaa oon hambalyeynayaa bulshaweynta gobolka Togdheer maanta aan la tukaday. Aad iyo aad baan u tahniyadeynaynaa inaynu maalinkan maanta halkan ku wada tukanno. Ilaahay khayr hainooga dhigo sanadkaa sanadkiisa ciidaha ayn maanta tukannay, innagoo halkan hore uga maray oo horumar kan badan gaadhnay, amni ka badan kan gaadhnay, Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaanna waxaan salaanta ugu horreeya ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa hooyaday Maryan Siciid Cigaal, walaashay Deeqa, walaalkay Maxamed Faarax, Xuseen Xasan iyo dhammaan carruurtooda. Waxaa kalan tahay inoo dirayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan, Allah yataqabal minkum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan uga ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay haynaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay, Ilaahay haynaga aqbalo ayaan leeyahay. Waxaa halkan kale aan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Burco ee degmooyinka jooga, tuulooyinka jooga. Waxaanu Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaarhsiiya barwaaqaya bashbash. Waxaan halkan ka sii boorinayaa, waxaynu ku nool nahay waa nabadgelyo, nabadgelyadu khaasatan meelaha miyiga ah in la ilaaliyo ayaan ka codsanayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday, walaalada iyo ubadkooda iyo ubadkayga iyo reerkaygaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadka dambe sanadkiisa Ilahay aan ugu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Ibraahim Jaac Basaale, waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn shacbiga islaamka meel kastoo ay joogaan, maadaama ay tahay maanta maalin aad iyo aad u qiimo weyn oo ah maalintii ciidda ciidul. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gaar ahaan shacbiga ku nool Somaliland.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan leenahay guud ahaan ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golayaasha wasiirada xukuumadda, labada gole qaran, guurtida iyo baarlamaanka. Waxaan halkan ka salaamayaa maayarada dhigayga ah iyo golayaasha deegaanka dhammaantood. Waxaan kaloo salaan qaaliya u dirayaa ciidamada qaranka ee difaaca ku u heegankaa dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, Ilaahay subxana watacaala haynagu gaadhsiiyo nabad, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo horumar, Allah haynagu gaadhsiiyo. Wixii buka Ilaahay subxana watacaala ha shaafiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan dadweynaha Somaliland iyo kuwa muslimkaa guud ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhaweeyaa.
Magacaa?
Magacaygu waa Farxaan Siciid Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada gobolka. Maanta waa munaasabad qaaliya. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan kulli caam wa antum bikhayr meel kasta aad joogtaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa anoo ka faa'iideysan fursaddan qaaliga siiyey telefishinka Qaranka Somaliland, madaxweynaha qaranka, marwadiisa, golihiisa wasiirada. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibadii aad u qaaliya, ugu horreeyo Mr. Timiyare halkii la joogay iminka.
Magacaygu Cabdiqani Maxamed Saciid. Waxaan salaamayaa Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay Maxamed Siciid Faarax iyo hooda Ibraahim Xuseen iyo dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer inta magacaaga iyo muuqayga garanaysaa. Iyo waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golayaasha qaranka iyo ummadda reer Somaliland meel kasta joogto. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, dareenka munaasabadda ciidda maanta.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta dunida kala joogto o dhan. Magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaan salaamayaa ugu horreynba hooyaday Sahra Axmed Shire. Waxaan ciidda fidriga awgeed salaan kale u dirayaa aabbahayga Cabdiraxmaan Ismaaciil, faamligayga dhammaan reer Axmed Shire, reer Ismaaciil Xamdulle kala jooga daafaha dunida.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Maxamed Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba wasiirka warfaafinta Cukuse ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaanan halkan hambalyaan uga dirayaa dhammaanba ummadda muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak, kullu antum wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyaan uga dirayaa oo aan ka salaamayaa gudoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagana salaan qaaliyaan u dirayaa. Aad baad u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Golis ee Burco. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda, waalidiinta. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, madaxda ciidamada iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland. Kullu caam wa antum bikhayr.
Haye, bal.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxaan halkan anigoo ah Aadan Axmed Dhuxul, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland. Gaar ahaana waxaan salaamayaa bahda naafada oo dhan dhammaanba ee Somalilandba.
Iyo faamiliga iyo carruurtayda ku sugan waddanka Itoobiya. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinka. Waxaan halkan ka salaamaya golayaasha saddexda gole, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo guurtida. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya ciidamada qaranka, kuwa qalabka sida. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan si gaara uga salaamaya shaqaalaha TV-ga qaranka, gaar ahaan bahda Togdheer.
Waxaanu ku sugannahay garoonka Alamse Stadium weli oo lagu tukaday munaasabadda ciidda. Waa bogcadda ugu ballaaran ee magaalada Burco ay kaga tukadeen kumanaan dadweynahii. Halkan waxaa taagan maareeyaha shirkadda Heeko, waa shirkadda nalka gelisa magaalada Burco guud ahaan iyo gaar ahaanba, iyo ubadkiisii aan dhammaantood filay inay u badan yihiin. Khadar, ku soo dhowo TV-ga qaranka iyo munaasabadda.
Aan ku dhawaay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Munaasabaddan qaaliga ah waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda islaamka dhammaan inaan ku salaamo salaanta islaamka. Marka labaadna inaan aho ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo ummadda muslimkaaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa shaqaalaweynaha shirkadda Heeko, xaasaskooda, carruurtooda, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka.
Inaan dhiskoon u samayn munaasabadda ciidda dadka.
Maya, waxyaaba badan baan kaga qayb qaadanaa discount, laambada aanu qurxinay, magaalada aanu qurxinay.
Mahadsan tahay. Hadalka ma taqaanin? Nin hadli karaa midinku jiraa? Magacaa?
Khaalid.
Haye, salaamaysaa?
Dadweynaha, dhammaan dadweynaha ku nool Burco iyo
Aniga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cusmaan Cabdi. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaasha Somaliland.
Weli waxaanu dhinacii haweenkan u soo gallay. Magacaa?
Tayasiir Cismaan Ibraahim.
Waa munaasabaddii ciiddani joognaa, waa tukatay, maasha Allah. Carruurtaadii baa kula socotaa. Yaad salaami lahayd?
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Meel kastoo islaamku joogo waa ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay Cismaan Ibraahim, xaaskiisa iyo carruurtiisa, hooyaday Shuun Maxamed Geelo Burco joogta, odaygaygo Maanasoota ku nool Maraykanka Maxamed la yidhaahdo, madaxweynaha dalka iyo marwadiisa qaaliga ayaan salaamaya.
Waxaa la dhahaa Khatar Yuusuf Maxamed. Asalaamu calaykum. Marka hore ummadda islaamka meel kastay joogaan waan salaamayaa, dhammaan ummadda Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciid mubaarig, Ilaahay baa mahad nagu gaarsiiyey. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan, waalidiinteyda, sayigayga, dhammaan faamigayga o dhan waan salaamaya.
Magacaa?
Ayaan Cabdidaahir. Waxaan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi, salaanta islaamka, hooyaday, aabbahay qaaliya salaamaya, hooyaday Faadima Salaamin Cabdi, aabbahay Cabdidaahir Qodaxow, midna labadaba dhahar joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo salaamaya. Kulli caam.
Magacaa?
Rodo Siciid Diiriye.
Waxaan salaamaya ehelkayga, walaalaha oo kala jooga dalkii dibaddaba, Somaliland iyo madaxweyne Burco iyo Hargeysa iyo Yurubba jooga iyo soojkooga jooga Sacuudi Carabiya. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo ciidanka qaranka Somaliland, dhammaan reer Somaliland, shacabka reer Carruurtayda, reerkayga waan salaamayaa.
Carruurtaadii, odaygaaga?
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa ummadda reer, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa faamiligayga ku kala nool daafaha caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaah nugu yeeshay bashbash iyo barwaaqo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saade Maxamed Siciid. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, guud ahaan ummadda muslimka meel kasta ay daafaha caalamka kaga nooshahay. Waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah run ahaantii TV u shaqeeya si cadaalada, islamarkaasna ah TV-ga keliya Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankan anu ka dhegeysta.
Daryeel Cilmi Maxamed. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, ummadda shacab iyo dowladba. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo jooga gobolka Togdheer. Waxaan salaamayaa walaaladay, abtiyaashay dalkiyo dibaddaba jooga. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo marwadiisa Aamina Weris.
Nada. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalada.
Yaa aabbaha iyo walaalada. Magacaa?
Waxaan salaamaya dhammaan, waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland, ummadda Somaliland, ciid wanaagsan.
Magacaa?
Kis Jaacayaan leh. Waxaan salaamayaa walaalo marka hore ummadda reer Somaliland dhammaan. Marka xigta waxaan salaamayaa walaalo, maxaa sheegay, wixii bukaa Ilaahay ha caafiyo. Meel kastay joogaanba ummadda Nebi Maxamed. Ciiddeennan ciid ka lamida Ilaahay ha inagu gaarsiiya fa caafimaad iyo nabad.
Foosiin Nuux Siciid Nuur. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay kala joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Nashax Siciid Maxamed. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland oo dhan, gobolka Togdheer, hooyadayda ay dhashay Xaliime Xasan Cabdi Sugulle. Waxaan salaamayaa saaxiibadeeda koowaad Samsam Cali Xaaji Faarax, ummadda islaamka oo dhan, marwada madaxweynaha, madaxweynaheenna, dadka o dhan baan salaamaya.
Magacaa?
Aamino Ducaale.
Haye Aamina, bal ka waran ciidda?
Ciid wanaagsan.
Yaa.
Ciid wanaagsan.
Haye, yaad salaami lahayd?
Ummadda muslimiinta ah ayaan salaamayaa.
Odaygii ciyaalkii ma salaamay?
Maya, waxaan salaamaya wiilkayga.
Haye.
Jamaal Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Hooyaday Ruun Qowdhan. Walaaladay baan salaamaya.
Sax.
Waa kaas.
Dadka miyaanad u ducaynaynba?
Maya, Ilaahay caafimaad ha siiyo wixii buka. Waa kaas.
Annagana as Xaawo Salebaan Guutaale. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaan. Ilaahayna ha u gargaaro. Rabbiga khaaliq ahi ummadda islaamka Allah ha u gargaaro. Mid qudhana Allah ka dhigo, mid keliyana Allah ka dhigo, caafimaadna Allah siiyo. Ilaahay saas.
Oo adeer, magacaa?
Adeer Nuure Yaasin Axmed.
Haye, bal ii warran saaka ciidda.
Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Haye, salaami lahayd?
Waxaan ka salaam hooyadii, aabbahay iyo walaaladay iyo dadka islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa ciid wacan ku gaadhno, bash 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 iyo barwaaqo.
Ma ilowday talo?
Yaa.
Dadka qaar maad ilowday?
Dee saaxiibada iyo waxaan wax isku nahay haade iyo macallimiintayda iyo dadka xasan. Ilaahay waxaan barya in soo caafiyo.
Fariid baa tahay walaal, mahadsantaha. Haye, adiga magacaa?
Aniga walaa waxa la dhahaa Cawl Jaamac Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ummadda reer Somaliland meel kasta ku sugayn. Waxaan salaamayaa saaxiibada, waalidka, asxaabtayda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibada. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland.
Farax Sacd Cabaas. Waa wacanay walaalo, maasha Allah. Waxaan salaamayaa eheladayda, dhammaan eheladayda oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda Somaliland iyo shicibka oo dhan. Idinkana waa idin salaamaya.
Halkan waxaanu kula kulannay Jiif Caaqil Xasan Dhuuxyare oo ka mid ah odayada samadoonnada ah ee reer Togdheer oo munaasabadda ciidda aanu garoonka ku wada tukannay. In adeer, maanta munaasabaddan ciidda bal ka warran.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda islaamka ee Somaliland dhammaantii, dabad iyo gudo, wax bukiyo wax caafimaad qaba yaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidda dambena Ilaahay subxaanahu watacaala nabad iyo naxariis aynagu gaadhsiiyo.
Yaad salaami lahaydoo?
Waxaan salaami lahaa xukuumadda Somaliland dhammaanteed, ilaa madaxweynaheeda ilaa iyo Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, wixii xukuumad la yidhaahdo, shacabka Somaliland, culimo iyo cuqaal, salaadiin iyo wixii nabadda ka shaqeeyaba, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay nabadda, nabadda, nabadda ha lagu dadaalo.
Barakaatu. Aniga oo Cabdirasaaq Nuur Caraale, maanta waxaan u hambalyaynayaa ciidul mubaarig muslimiintoo dhan, gaar ahaanna dadweynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wixii muuqayga iyo magacaygaba garanayana aad baan u hambalyaynayaa. Hambalyo.
Idris Cumar Suufi anigoo ah, waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan halkan hambalyo tahniyad ciidda barakeysane uga dirayaa ehelkayga iyo asxaabtayda iyo dhammaan muslimiinta dunida ku nool oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdishakuur Maxamed Cabdi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan aad u salaamayaa asxaabtayda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacaygu waa Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush. Waxaan salaamayaa ummadda islaamkaa meel kastay ku ciiday iyo dadka islaamkaa dibad iyo gudo meel kastuu ku ciiday waan salaamayaa.
Ummadda Somaliland meel waliba joogaan, waxaan si gaar u salaamayaa habaryarteeda qaaliga, habaryar Saade Xasan Jirde, hooyaday macaan Xaliime Xasan Jirde iyo dhammaan inta muuqiga iyo muuqayga garanaya. Dhammaan waa salaamanta. Asalaamu calaykum.
Magacaygu Axmed Maxamed Cabdi, ahna muwaadin u dhashay gobolka Togdheer. Waxaan salaamayaa dhammaan dunida islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay wa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ehelkayga, hooyaday iyo caruurtayada, caruurtaan dhalay. Waxaba waxaan leeyahay wa kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan salaamaya oo kale intii magacayga iyo muuqayga garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka adduunka oo dhan joogta, gaar ahaan faamiligeyga, asxaabteyda, ehelkeyga iyo wixii magacayga muuqaygaba garanay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Najma Cabdicali. Waxaan salaamaya oo kale Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo iyo aabbaha iyo hooyada iyo saaxiibada Naciime iyo Saamiye. Waxaan salaamaya oo kale eedada iyo habaryahay. Waxaan salaamaya oo kale abtiyaashay iyo adeerayaashay. Waxaan kaloo salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland inta muuqa iyo muuqayga maqalkayga taqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nimco Cabdicaali. Waxaan salaamayaa Maxamed Axmed Maxamed Silaayo. Waxaan salaamaya kale aabbaha iyo hooyaday. Waxaan salaamaya kale habayaaraas iyo eedayaasha. Waxaan salaamaya kale walaalaha iyo saaxiibaday Nasteexa Baashe Muuse iyo waxaan salaamaya kale abtigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
In daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga sii jirnaa munaasabaddii ciidda. Carruurta ayaanu waraysanaynaa dareenkooda iyo shucuurtooda. Halkan waxaanu kula kulannay carruurtani waxay ka mid tahay carruurta wax ku barata xarunta Withagen ee ku taalla magaalada Burco. Waa xarun agoomood. Guud ahaanba waxaa lagu daryeelaa ubadka carruurtan bilan. Dad baa ka shaqeeyey, tabarucaad ayay inta badan noloshoodu ku salaysan tahay. Magaca?
Farxaan.
Haye Farxaan, iska warran.
Fiicana.
Haye.
Waxaan salaamayaa waalidkayga iyo faamilkayga iyo dhammaan dadweynaha dadka.
Haye. Haye. Saaka waad faraxsantahay, si wacan baad u labisan tahay, ka warran?
Way fiican tahay, waan ku faraxsana.
Haye.
Waana idin mahad celinaya.
Yaad u mahad celinaysaa ee wax idin baraa ee gacanta idinku haya?
Waxaa Maama Fuusiye iyo macalimiinta oo dhan.
Ayaad u mahad celinaysaa?
Haa.
Saasoo kale loo baahan yahay ninuu hadlo. Dareenkaaga?
Waan fiican wallaahi, waan fiican oo xarunta Cabdirasaaq Salah Ismaaciil.
Haye, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu wacan yahay.
Haye.
Wacan marka xaruntaasaan ku jiraayo meesha Ilaahay baa ii gargaaray. Marka waxaan salaamayaa Maafoosiya iyo wixii iyo Doctor Cali iyo Maariya, dadkaasoo dhan baan salaamaya.
Magacaa?
Askari Farxaan Maxamuud.
Noo warran bal, iska warran farxadda iyo maanta ciidda.
Wallaahi dareenkayga runaantii lama koobi karayo, waana ku faraxsannahay. Wallaahi waa la fiican yahay. Waxaan dhiganaa xarun Uur Taagan la dhahdo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta oo dhan, Mafoosiye iyo wadamada ay ku kala joogjoogaan macalimiinteeda, sida Maariye, Doctor Cali oo Norway jooga. Macalimiinteedana waa salaamaya, waalidkeena waa salaamaya.
Warta Haygan waa xarun Lagu daryeelo guud ahaanba agoomaha. Xarunta waxaa maalgeliya nin la Dr. Cali oo reer Norweya oo guud ahaanba ah nin muslima oo dadkan inta badan tabarucaadka soo gaadhsiiya. In magacaa?
Jibriil.
Jibriil oy waran.
Khays.
Iska warran ciidda.
Fiicanta.
Haye, saakood faraxsantay Jibriil?
Haa.
Adoo ugu yar miyaa xarunta dadka dhigtaa? Mid baa kaa yar?
Haa.
Laba?
Maya, mid.
Haa.
Saddex maya, saddex.
Saddex baa kaa yar.
Haa.
Yaad salaamaysaa?
Macallimiinta.
Macallimiinta. Haye Fariid. Waa munaasabaddii ciidun baynu weli bartamaha kaga jirnaa. Magacaa?
Shibeer.
Haye Shibeer, noo warran basaaka ciidda ka hor.
Way fiicanta.
Haye, yaad salaamaysaa?
Maxafuusiyo Doctor Cali ninkii lacagta
Ayaad salaamaysaa. Adigu iska warran.
Naa.
Haye, codka soo qaad.
Aadan baa la Aadan.
Yaa? Haye.
Nabad.
Way faraxsantihiin soo maaha? Magacaa haddaba adiga?
Samiira.
Samiira, ii warran.
Khayr.
Saaka maxaad haysaa?
Nabad. Haa.
Haye, si wacan baad u ciiday. Xageebad dhigataa?
Mustaqbal.
Haye adeer, magacaa?
Sado.
Sado.
Haa.
Ayaad salaamaysaa?
Yaa.
Yaad salaamaysaa?
Dadkii noo soo diray lacagta ciidka.
Ayaad salaamaysaa?
Haa.
Haye, sax, aad baad mahadsan tahay Foosiya. In gabadhan waxay waa gabadh haweenaya, waxay maamushaa xaruntan carruurtan agoomaha ay wax ku bartaan. In maanta hodheelkan Balaasaydu kula kulannay, carruurtii baad keentay, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Oo asalaamu calaykum. Waxaan ku bilaabayaa ciid mubaarig dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto iyo islaamkaba. Dareenkayga haddaad weydiisadaad, aad baan u faraxsanahay. 40 caruura oo si qurux badan u ciiday oo la qaybsaday dadka Burco ku ciiday maanta, dadka ugu quruxda badan leh siday u ciideen. Hudheel Balaasay yimaadeen, way ka sharaabayaan, way ciyaarayaan, soo maaha? Marka anna shucuurtaydu absolute waa 100%. Waxaan u mahadnaqayaana dadkii ka qayb qaatay ee sadaqada u soo baxsaday. Absolute dadkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad arki doontaan oo TV-ga ka daawan doontaan. Idinkana waan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay. Magacaada?
Raxmaan.
Haye Raxmay, iska warran.
Khayr.
Haye, salaamaysaa?
Hooyaday iyo walaaladay iyo dadka.
Haye, ma agoon baa teena?
Haa. Waan faraxsana maanta.
Ciid mubaarak baan leeyahay asxaabteeda in la fadhidaan salaamaya. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan.
Tiyo dadkii iyo qurbihii iyo
Dadka qurbo way salaaman yihiin, laakiin waxaa ka mudan dadka waddanka ila jooga, bulshada Soomaaliya oo dhan, ilaa madaxweynaha ilaa dadka caadiga ah oo dhan aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay qurbajooga iyo asxaabtayda iyo ehelkayga iyo faamiliyadeyda, wax oo dhan, dadka o dhan waan salaamaya. Ciid.
Mustafa la dhahaa. Aniga wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu wacay. Horta waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sano ku dhowaad baa kumaan ciidin dalka, kumana soomin. Waa markii dhowr 20 sanaa ka soo wareegay. 1986 bay ugu dambeysay soonaan ku soomayeen waddanka ama Burco ama ciid aan ku ciido. Aad iyo aad baan maanta ugu farxsanahay. Idinkana aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa ayaga kale inaan salaamo reerkayga, xaaskayga Seeme Axmed Cali iyo dhammaan carruurtayda oo dhan, ummadda muslimiinta ah oo dhanna meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allah.
Walaal, waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Cawd. Dareenkayga ciiddu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Anigu reer Burcaan ahay, qurbahana waa joogaa. Norway. Dhowr iyo toban sano, laakiin waan imaadaa mar walba. Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa faamiligayga oo jooga Norway, xaaskayga Sabaad Muuse Yuusuf, carruurtayda kuwa halkan jooga, idinka asxaabta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waddanka waad timaadaa, ka warran, wax ma iska bedelaan markaad timaado? Ka war suu socdaa?
Aad iyo aad bay wax isaga bedeleen, xagga dhismaha, xagga wadooyinka, xagga maxaan ku rahaa dhaqaalaha, si kasta waxaan qabaa inay wax iska bedeleen uu aad u wanaagsan yahay.
Marka ma shaqad usoo doonata adigu?
May, waan booqashaan u imi.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Jaac.
Haye, xaggeed ka timid?
Waxaan ka imid xagga Ingiriiska.
Burcaan ku ciiday ilaa aana joogay intii rabadaantoo dhan. Si weyn iyo farxad aad iyo aad u weynna waan dareemay, maadaamaan ku qaatay magaaladeedii aan dee inta badan ka maqnaa, aan ku iiday kuna rabadaantiina ku qaatay. In badan 13 sano. Aanu ciyaartooy baan ahaa. Sidaa gobolka Togdheer baan ciyaar jirin, sabankiiba gobolka Togdheer baan.
Saan caddayn kugu helo, raggaad la ciyaari jirtay yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa Xabado, waxaa ka mid ahaa Jamaaluhaa, niman badan, Cabdi Good, Xaamid Good, Cabdidhayro. Waa sideetanadii. Inaan waxaan salaamayaa dhammaan horta dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa carruurteedii oo ku nool waddanka Ingiriiska iyo Holland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel kastay joogaanba, aad baan u salaamayaa.
Muse Cilmi Cabdilaahi Muse Kaneeca laydhaahaa. Waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga, waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland oo dhan, waxaan salaamayaa bulshada islaamka ee u dhalatay maalinta ciidda, waxaan salaamayaa ummadda garan, waxaan salaamayaa mujaahidiintii dalkan usoo halgantay ee ugu weynyahay madaxweynaha dalka haysta. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee difaacaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Baasna halkan jooga, Maxamed Dhigane.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shaqaalaha TV-ga qaranka, faamiligayga, dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga.
Cabdiweli Xasan Cabdi. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalka.
Haye, Cabdikariinyana ma hadlaysaa? Magacaa?
Cabdikariin.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada, aabbaha.
Dharkii iidka yaa ku iibiyey?
Aabe.
Aabe. Magacaa?
Siciid.
Siciid. Siciid ayo?
Siciid Jamaal.
Siciid Jamaal. Yaad salaamaysaa?
Hooyada, aabahay.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Iyo dhammaan ciidamada qaranka.
Haye. Iyo macallimiintaada. Haye, adna magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Jaamac.
Xageed ka timi?
London.
London.
Haa.
Ka warran Somaliland iyo Burco?
Waan jecelahay.
Haye.
Iyo
Haye, maxaad jecesha kale?
Hargeysa.
Haye.
Iyo Iyo hooyo.
Iyo hooyo iyo aabbo. Magacaa?
Maxamed.
Haye Maxamed, adigu Burco joogtaa?
Haa.
Haye, kubaddaad ciyaartaa?
Haa.
Waad ciiday, si fiican baad u ciiday. Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay iyo macallimiinta.
Iyo macallimiinta.
Magacaa?
Saad.
Haye.
Saad Jamaal.
Yaad salaamaysaa?
Hooyo, aabe.
Hooyo iyo aabbo. Jamaal Xinwaal beesna halkan taagan oo carruurtan qaar ka mid a dhalay.
السلام عليكم، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير إن شاء الله. Waan salaamaynaa ummadda islaamka oo dhan baan salaamaynaa, leenahay ciid mubaarak. Reer Burcaan salaamaynaa, waxaan salaamaynaa maamulka magaalada salaamaynaa haddii Alla ka dhigo, Hargeysaan salaamaynaa, dowladaan salaamaynaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wax alla wixiidna garanaya hawada naga daawanay oo dhan baan salaamaynaa, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ku ciida.
Magacaa?
Asma.
Asma.
Haa.
Asma, yaa ku iibiye dharka?
Aabbo.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabaha.
Hooyada iyo aabaha.
Haa.
Ciid mubaarak. Soo maha? Haye, aduu hadalka ma lagu baray?
Haye, ciid mubaarak.
Ma no, lama barin. Xagga waxaa jooga hablo iyaguna soo ciiday. Xishoonina waa caadi. Magacaa?
Suhayla.
Yaa?
Suhayla.
Yaad salaamaysaa, Suhaylay?
Waxaan salaamayaa wixii wax ii ah iyo habaryartay iyo walaalahay iyo dhammaan dad.
Magacaa adigana?
Salma.
Haye Salma, ciidda ka warran?
Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Beriga hore suuqa ma soo bixi jirtay?
Haa.
Haye.
Way fiican tahay, maasha Allah.
Kuwii hore ka warran?
Waa isku mid.
Laakiin tan waad weynaatay, soo maaha?
Haa, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak.
Meel kastay joogaan waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan, faamiligayga, asxaabtayda, qaraabada, ehelada dhammaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Bahda Somaliland TV, TV-ga qarankana waan salaamayaa.
Adaa mudan. Abwaan baa halkan isna taagan, waa Abwaan Cadaawe. Adoo soo koobaya salaamaysa.
Marka u horreysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaan. Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saddexda gole qaran, ciidanka qaranka iyo bulshada reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cilmi, waxaan ku noolay magaalada Burco. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan munaasabadan ciidda fidriga awgeed. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah islaamkoo guulaysta, dalkoo horumara, nabadoo sugnaata iyo barwaaqiyo badhaadhin ku gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka xigtana waxaan runtii halkan ka salaamayaa dhammaan faamiliga iyo asxaabta inta aanu ismagac iyo muuq garanayno. Waa maalin farxadeed. Maantan oo kale waxa weeyaan maalmaha inta badan ducada iyo magaranaysaa shaqo fara badan oo wanaagsan ayaa lasoo qabtay oo bishii Ramadaan laga soo baxay. Runtii markaa aad baan u hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka.
Dareenkayga iyo shucuurteedu maanta aad bay u wanaagsan yihiin, waayo bil Ramadaan baynu soo soonno, bil barakaysan, cibaado fara badan baynu soo samaynay. Marka waan ku faraxsanay in maanta aynu soo gaadhnay oo maalintii iiddeedanu soconnay ah. Marka dee dhammaan muslimiinta waxaan u dirayaa hambalyo iidda farxaddeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco. Taqabal Allahu mina wa minkum bilacmaali saalixaat, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa saaxiibaday uu Muxiidiin ugu horeeyo, Fadli iyo islaantiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Jiir iyo islaantiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Xasan iyo islaantiisa, Mubaarak Cabdisaaqbdaan iyo islaantiisa. Dhammaan asxaabta oo dhan waan salaamayaa. Kula caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa marwadeyda Macsun Xuseen Soofe iyo inankayga Farxaan. Aad baan dhammaan salaamaya.
Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin Ciid Alfitra awgeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa faamiligeyga oo magaalada iyo waddanka dabadiisaba jooga. Dhammaan waan salaamaya wixii muuqaya argaygaba garanaya. Waad mahadsantihiin. Bahda TV-ga qarankana aad bay u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Mubaarak Cabdirasaaq Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool. Gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, axlay kuna caamtu bilkheer. Gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyskayga, faamiligayga iyo carruurteydaba.
Magacay waa Maxamed Aadan Cumar. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, dhammaan waxaa laali wixii muuqayga garanaya, faamiligayga iyo asxaabteedaba waan salaamaya.
Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka, waxaan halkan ka salaamayaa shacabka islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo waxaan kaloo ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenkii marwadiisa iyo golaha guurtida iyo baarlamaanka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo ilmahaygaan halkan ka salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa kuwa caleema saaray madaxweynaha aad leedahay madaxweynaha mustaqbalka?
Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka, shacab fara badan oo dhallinyaro ah baa igu xidhan oo ii caleema saaray madaxweynaha mustaqbalka, waana ku hanweynahay hamigaygii iyo hankaygii.
Waxaan maraja mise wax lagu caleema saaray?
Himiladaydu iyo hankaygii higsigaygu wuxuu yahay madaxweynaha sidaan ku noqon lahaa. Waxaana hadda ahay madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Adaa isku ah Soomaaliya?
Aniga maye, shacabka Jamhuuriyadda in fara badan waxay ii aqoonsatay inaan ahay madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xilli ma?
Waqtigaas, waqti dhow hadduu Ilaahay idmo.
Waad iska ciyaaraysaa.
Waa mahadsanta.
Salaamayaa waalidiintayda, hooyo Aamine Axmed Nuur iyo adeer Axmed Saleebaan Aadan. Dhammaan waalidiintayda waa wada salaamaya. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum.
Carruurtan waa hal faamili, waa hal qoys. Aabbahood waa kan, waa hablo iyo wiilal. Inamada iyo carruurta horta dee ninkan baa midhaa ugu weyn afayaan uga dhiganaa. Iyo salaamaysaa.
Waxaan salaamayaa wixii waalidii oo dhan, aabba iyo hooyadii iyo ayeeydii. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida ee ku dhaqan adduunka oo dhan.
Ciyaalka ciidda mooye ayaamaha kale ma soo kaxaysaa?
Haa, waan soo kaxeeya ayaamaha kale ee farsa jimcayaashoo kale iyo ayaamaha khamiista waan soo kaxeeyaa.
Sax. Maxay dareemaan marka soo kaxayso?
Farxad iyobay dareemaan iyo xorriyad, waayo inta badan iskuullada iyobay ku maqan yihiin iyo maxaan ku dhahdaye iyo gurigaa lagu hayaa. Marka maalmaha fasaxee lasoo kaxeeya waxay dareemayaan farxad iyo reynreyn aad u fara badan ayay dareemaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore hooyada iyo aabbahay, kadib ummadda islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo ciidamada qalabka sidee xuduudka. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum maca acmaal saalixaat. Ciid mubaarak baan idin leeyahay ummadda islaamka.
Hinde maxaad shaawanu aragnay iyo salaami lahayd maanta?
Dee waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Ciid wanaagsan oo khayr qabta Ilaahay haynooga dhigo, ta kalena Ilaahay haynagu simo. Dee saamax layswada saamaxo insha Allah, si qurux badan oo fiican sanadka dambena inoogu dhalato. Dee aan isilaashano.
Yaad wedi?
Waxaan waday carruurtay, waxaan kaloo waday carruurtii baa noola joogta agoomaha oo halkan timi oo ku iidaysay, waanu iyagana wakhti la qaadanay, iyo dhammaan dadka reer Burcaba ya ee halkan joogay quruxda badan ee dead arkaysaana soo baxay. Marka ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka salaamayaa howlwadeennada TV-ga qaranka oo ugu horeeyaan Cabdistaar Sabri iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi. Waxaan kaloo halkan hambalyada ciidda ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo marwadiisa iyo dhammaan madaxda sharafta badan sida wasiirada ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa dhammaan faamiligeyga, qoyskayga, carruurteeda iyo asxaabteeda meel kasta kulnool adduunyada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay noo gaarsiiyey ciidda ciiddeeda.
Maamadan iyo ubadkeeda oo halkan jooga, magacaa?
Bedre Xasan Cabdi. Waxaan salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda, hooyada iyo aabbahay, walaaladay, carruurtayda, odaygayga, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay jooga.
Jamac Cabdirashiid. Haa. Hooyada Bedre Xasan Cabdi iyo aabbahaygii dhahay.
Halkan abwaan Cali Dhanaaniyaa jooga, waa ninkii abwaanka ahaa ee da'da yaraa, xilligiisiibuu joogaa, cidi kuma haysato jaaniska. Ku soo dhowow.
Ciid wanaagsan walaal, waan dhowaya Cabdi Cabdilaahi Caliyow. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa munaasabadda ciid alfitriga aawadeed dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kastoy ka joogta daafaha caalamka. Waxaan si gaara u salaamayaa inta aanu isku ehelka nahay ee bahda fankii suugaanta meel kastoy ka joogaan daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay bishii soone ina dhaaftee naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd, ta soo socotana haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Bahda telefishinka qaranka aad baanu salaamaya, aad baanu mahadsantiin Cabdi Cabdistaar iyo Cabdirasaaq.
Mudan. Halkana guddoomiyaha ururka ATFO ee la dagaalanka qabyaalada taagan, Naasir Yare.
Aad ciid mubaarig dhammaa. Waxaan marka hore ciid mubaarig leeyahay waalidkay. Marka xigta waxaan ciid mubaarig leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, bulshada reer Somaliland guud ahaanba. Waxaan iyagana ciid mubaarig leeyahay wariyaasha Cabdistaar iyo Cabdirasaaq, dhammaan bulshada waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam waatu bikhayr.
Adaa mudan. In halkan waxaa taagan inan ka mida hablaha reer Togdheer, waaba maamo soo saa maaha, ubadkeedii bay sidataa, sintay qaar ku sidaa. Ku soo dhowo TV-ga qaranka walaal.
Waan ku dhoway walaal macaan.
Magacaa walaal?
Qada Yuusuf Maxamuud.
Yaad salaami lahayd?
Walaal, waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta oo dhan horta. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa walaal dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan ka salaamayaa faamil heel oo dhan ahoo annaga iyo bahadeerahoo aad fara badan aan soo koobi karin, sida Cabdikariin Saciid Xasan, ayaday Saynab, eedooyinka oo dhan, dhammaan waa salaamaya.
Cawo. Cawo.
Cawo, ii waran.
Fiican.
Saaka ma fiican tahay?
Haa.
Haye, yaad salaamaysaa?
Dhammaan wixii dad muslimiina.
Yaa.
Muslimiinta dhan waan salaamaya.
Magacaa?
Salmaan.
Haye, fiican tahay?
Khair.
Haye, yaad salaamaysaa?
Hooyadii aabbahay, dhammaan muslimiinta oo dhan.
Xaggee joogaan hooyada aabaha?
Burco.
Faysal Cabdi Bood. Hooyada iyo aabbahay.
Hooyaday, aabbahay iyo walaaladay iyo waalidiintay. Waxaan meel ka codsanayaa walaalaha iyo waalidiintay ayaa salaamayaa.
Weli barnaamijkii ciiddaynu wadnaa. Halkan waxaa taagan inan maanta ciiday oo faraxsan. Magaca walaal?
Magacayga Raxmo Siciid Muuse.
Reer Burcaata?
May, reer Hargeysa.
Haye.
Hargeysaan uga yimid in halkan ku ciida.
Burco hore maad aragtay?
May, waa markii igu horreysaan imaado Burco.
Haye, Burco see waagtay walaal?
Aad iyo aad, sidan kamaan aaminsanin, si kalaa Burco laygu sheegay.
Haye.
Dee waxaan u malaynaya inay aad iyo aad u fiicantay, sida Hargeysa oo kale u eegtay Burco.
Haye.
Markaas aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay safarkayga.
Markaa waad nala joogaysaa baa ayaama haddaad doonto?
Dabcan, 3 cisho iidka waan joogayaa Burco.
Haddaad doontana iska tegaysaa?
Insha Allah.
Soo maaha?
Haa, aad baad. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabkayga reer Hargeysa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak. Shacabka reer Burcana waan salaamaya.
Cabdistar, waan ku dhowahay, aadna waad mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidka ciidkeeda inuu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan khaasatan u salaamayaa faamiligeyga, gaar ahaan hablo aan walaalnahay oo jooga cariga Sacuudiga oo la kala dhaho Farduus Salaabaan iyo Faysal Salaabaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Telefishinka qaranka shaqaalihiisa meel kasta jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Cabdisataar, ciid wanaagsan saaxiib. Asxaabtan oo salaamayaa, waxaan si khaasa u salaamayaa saaxiibkii Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, Abwaan Sakariye Saxardiid iyo Muuse Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo ilaaway Maxamed Dheero, isagaan ka salaamaya. Ciid wanaagsan.
Daawadayaal, mar kale waxaanu dhex taagannahay bartamaha magaalada Burco. Waxaanu taagan dhabarkeega hudheelka caanka iyo kaalinta iyo subermarketka Shinakaare. In waxaa halkan nasiib u helay Kabtan Ciise Jawaan. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka dhifka ah ee Soomaalida ah ee guud ahaanba geyiga afka Soomaaliga ku hadla caanka ka ah miyi iyo magaalaba. Ubadka halkan tubani waa ubadkiisii. Ilaahay xoogga iyo cimriga iyo tarantaba ha u barakeeyo. Ninkan kambaa, laakiin carruurta ugu cas, ka ugu cas baanaan ugu horraysiinayaa. Magaca?
Khaalid.
Khaalid, balwaran, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, farxad weyn. Aabbahay, hooyada.
Haye.
Iyo eedada.
Haye.
Waxaan ugu habalinay dhalinyarada meeshan taagan iidda farxad wanaagsan.
Waad mahadsantahay. Adiga magacaa?
Mawa.
Yaa?
Mawa.
Maama.
Mawa.
Marwa.
Haa.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Haye, aabbaha magicii?
Ciise.
Ciise. Hooyadaana?
Faaduma.
Haye, maxaad jeceshahay?
Inaan waxbarashada.
Inaan wax barto. Magacaa?
Barwaaqo.
Haye, Xaaji Barwaaqo. Iyo salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyada.
Haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo eedaday.
Haye, waa tahay. Adigana?
Yaxya.
Yaxye. Iyo salaamaysaa?
Hooyo.
Hooyo. Haye, waad mahadsantay. Dharkiyaa ku iibiyey?
Hooyo.
Hooyo. Iyo salaamaysaa?
Hooyo iyo aabbahay.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Ciise.
Haye.
Ciise Cabdi Ismaaciil.
Haye, maxaad jeceshahay?
Waxaan jeclaa dee aan wax barto dee.
Haye.
Dee aan shiikh noqdo.
Laakiin fariidnimaa ka yar muuqataa. Aduma tabliiqi baa tahay?
Maya, maya, ni.
Ciise muxuu ku yahay?
Abtigay.
Abtiga. Aad baa salaamayna Ciise. Carruurtaadu nin magacaa?
Walaal, Xafsaa lay dhahaa. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, wasiirada iyo dhammaan muslimiinta reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid.
Aadna magacaa? Bushra. Inantan unbaa madaxdii salaamtay. Carruurta siyaasadda waxaaba ma daawato baan malinayaayo, wax kalead ku jaahwareerisay Ciise. Kabtan Ciise.
Haa, Kabtan Ciise waa kan.
Duriyadiisi baan iminka la sheekaysan. Ciise, ka warran maanta iyo ciida?
Maanta iyo ciidda dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waad mahadsantahay Cabdisataar Sabri iyo qoladiina TV-ga qaranka ka socota, haddii ay tahay dhinaca kamaramaanka oo Cabdirasaaq Nakruuma, haddii ay tahay ninkan mikrofoonka haye wariyaha oo ay tahay Cabdisataar Sabri. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Maanta waxaanu joognaa maalin ciida. Dhammaanba dadka islaamka iyo meel kastay joogaan dunida dacaladeeda, inta TV-ga nagala socoto, inta idaacadda nagala socon doontaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay iidda iiddeeda haynagu gaarsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo.
Yaad si gaara u salaamaysaa?
Alla in adeer dadka kala jeclaysan maayee, wallaahi dadkii oo dhan waxaan is leeyahay qalbi ilaalin baan samaynayaayo. Marka hooyaday laga yimaado, dadka kale inta kale qalbi ilaalin baan u samaynayaayo. Cid walba waan salaamaya, qofna gaar u magacaabi maayee. Laakiin islaantayda gaarkaa ee la yidhaahdo Faadime Maxamuud Axmed ayaan iyada lafteeda, waa hooyada labaad oo iyada lafteeda aad iyo aad, laakiin inta kale kala jecsan maya, qalbi ilaalin baan u samaynayaa. Aad iyo aad baan u wada salaamaya dhammaantaba akhyaartayada. Dee waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalinteena ha dhaafo, dembi Islaam. Dee sidaa la ajligeed dee idinka laftiina aad baan idiin salaamaya.
Laakiin koofiyado cadcad baad qaadan jirtay, muraayado in kuwa raggoonba, maanta wixii baad bedeshay.
Maanta dhisaynkii hore waan bedelay, dhisaynkii hore labiska waan yar bedelay, jiniyadaan samaystay maanta. Dee waxaan waa la soco, waa 2015ka, waa waayaha cusub, la soco. Sidaa la ajligeed baan u bedelay.
Carruurtu waa imisa?
Carruurtu waa maasha Allah.
Hablaha iyo wiilal ka warran?
Wiilashaa badan, waa maasha Allah labaduba.
Bareejadii imisa u kala hadhay?
Waxaa u kala hadhay afar hablood baa ka dhiman bareejada. Markay afar hablood oo damba yimaadaan bay isbareejaynayaan.
Kaasi waxa waa Kabtan Ciise Jawaan oo ka mid ah inaanu nasiib u helay inaannu waraysanno. Aad baad Ciise u mahadsan tahay adiga iyo carruurtaaduba. Magaca walaal?
Mahad baa la yidhaha walaal. Waxaan salaamaya bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale Somaliland, oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, idinka Cabdisataar iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, wariyaasha khaaska gobolka Togdheer oon salaamaya sidoo kale iyo inta magacayga muuqayga taqaano.
Ayaan Maxamuud Jaamac. Specially waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, Mustafa Tiijaro, runtii si aad iyo aad qiimale wararka noogu soo tabiya. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiinba.
Daahir Maxamed Cidiid. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta joogta, gaar ahaan dadka reer Somaliland u dhashay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicaiis Aadan Cumar. Waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan halkan si gaar uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan kaloo u salaamaya dadweynaha reer Burco, TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Runtii waxaan halkan maanta waa maalin farxad weyn oo munaasabadda islaamku leeyahay, oo mid ka mid ah ciidaha waaweyn oo muslimiinta. Dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogaan dee waan u haniyey, waan hambalyaynaynaa, waan salaamaynaa. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Shacabka reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda, allahuma salam, gobolka, shacabka gobolka Togdheer, reer Burco, aad baan idin wada salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Guud ahaan horta ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, taqabal Allahu minna wa minkum jamiican. Waxaan kaloo hambalyeynayaa qaraabadayda iyo eheladayda iyo asxaabtayda gudo iyo dibad meeshay joogaanba. Waxaan si khaasa ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ayaan si gaara ugu hambalyeynayaa, waddanka waxa weeyaan habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mahadsan tahay. Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaa ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu idinka diyaarinay munaasabadda ciidda ee ciidan aynu maanta u dabaaldegaynay oo jimco ah. Guud ahaanba saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo heesii qaraamiga ahaa ee waaweynaa ee maxay ahaa. Heestaan idinku soo xidhi doonaa waa Maxamed Axmed Kuluc, fanaankii caanka ahaa. Erayadeedana waxaan idinka xasuusin karaa: waxaad jeceshahay lama helo naftayda ay wax ku jecel diidaya. Daawasho wacan.
Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Waxaad jeceshay lama helo naftayda.
Diidee wax ku jecel la diidee. Ma og tahay jannada udug niman jirib u soo marin sahan lama dhex jooje. Ma og tahay jannada udug niman jarib u soo marin sahan lama dhex jooje. Hadda jamaatogeedada oonad hayn wax ku shara jabin mayso gacantuwe. Hadda jamaatogeedada oonad ahayn wax ku jara jabin mayso gacantuwe. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jidaan qalbiga janjeere. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jidaan qalbiga